Isbahaysiga Tigrayga ee People Liberation Front, oo loo soo gaabiyo TPLF, ayaa beeniyay hadal ka soo yeedhay dhexdhexaadiyaha Midowga Afrika ee Olusegun Obasanjo, kaasoo ahaa in ciidamada Eritrea ay iskaga baxeen waqooyiga gobolka Tigray ee dalka Itoobiya kadib heshiis lagu soo afjarayo 2 sano oo dagaal sokeeye ah. Obasanjo ayaa Financial Times usbuucii hore u sheegay in dhammaan ciidamada Eritrea ee ka barbar dagaalamayay ciidamada dowladda federaalka Itoobiya dagaalkii Tigray ee qarxay tan iyo bishii Noofembar sanadkii 2022 ay ku laabteen xuduudaha dalka Eritrea. Si kastaba ha ahaatee, sarkaal ka tirsan kooxda TPLF ayaa saaka soo geliyay sawirka askarta Eritrea oo la sheegay inay ku sugan yihiin magaalada Shire. Xaqiiqdu waxay tahay in ciidamada Eritrea ay weli ku sugan yihiin Tigray, mana joogaan xuduudaha. Sawirkan oo dhowaan soo baxay ayaa muujinaya in ciidamada Eritrea ay ku sugan yihiin Shire. Tigraygu waxay soo dhiibeen hubkoodii ugu cuslaa. Ciidamada Eritrea waxay ahayd inay ka baxaan gobolka Tigray, sida uu dhigayo heshiiska, ayaa uu yidhi. Hadalka Obasanjo ayaa sidoo kale waxaa beeniyay afhayeenka kooxda TPLF oo sheegay in saraakiisha AU-da ay tahay in shaqadooda qabsadaan marka hore inta aan la sheegin hadalkaasi. Ciidamada TPLF ayaa hub aad u culus ku wareejiyay ciidamada ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya, taasi oo qayb ka ah heshiiskii nabadeed ee Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Dhanka kale, TV lagu magacaabo Dimisti oo ay maamusho kooxda TPLF ayaa sheegay in kooxda Amxaaradu ay ku qasbeen shacabka ku dhaqan dhulka lagu muransan yahay ee u dhexeeya gobollada Tigrayga iyo sidoo kale Amxaarada inay isu diiwaangeliyaan qoomiyadda Amxaarada. Gobolka Wolkait Tsegede waxaa qabsaday ciidamada Amxaarada intii uu socday dagaalkii sokeeye ee sababay rabshado lagu hoobtay. Cabdiraxmaan Isaaq, Telefishinka Som News.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaalaa Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.